Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa scrub cajiib ah oo wejiga ka saarayo qaleelka. Haddii aad dry face tahay, waad isticmaali kartaa. Waa scrub ku caawinayo, wejigaagana siinayo moisturizing, soft kaaga dhigayo, ka saarayo madmadowga, kuuna cadeynayo, insha Allah. Scrubkan wax badan ayuu kaa caawin doonaa facekaaga haddii aad tahay dry face oo wejigaagana aad ugu qalalan yahay. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday malab, sidoo kale Silky Cool scrub ayaa isticmaalaya. Scrubkan aad uu kuu caawinaya wejigaaga, wuxuu ka saaraya qaleelka, moisturizing uu kuu siinaya. Baby oilka, maasha Allah, looma gaaro wejigaaga markuu qaleel yahay. Sidoo kale jirka qaleel dadka haddii aad tahay waa isticmaali kartaa, maasha Allah, jirka dhan moisturizing kuu siinaysaa. Sidoo kale waxaa isticmaalaya aloe vera, ayadana waxay ka qayb qaadataa inay qoyso maqaarka. Dacaarta waxaa ka isticmaalaya hal qaando. Waxaa kaloo ku darsanaya qaando malab ah. Malabka, maasha Allah, jirka dhan wuu iftiininaya, young kaaga dhigaya, anti agingna wuu yahay, sidoo kalena wuu qoynayaa jirkaaga haddii uu dry saa-id yahay. Dryingka markii aad tahay facekaaga ama jirkaagaba mar walba waxa qoynaya inaad isticmaashid ayaa muhiim ah. Hadda waxaa ku darsanayaa hal qaando oo saliidda babyga ah. Babyga bedelkeed waxaa isticmaali kartaa saliidda qumbaha, oliveta, midii markaas aa haysteed, laakiin baby oilka moisturizing markii la dhaho aaday ugu fiican tahay faceka iyo jirkaba. Kareemaadka marsanaysa xataa haddii aad ku darsateed, maasha Allah, wayna kuu cadeynaysaa jirka, qaleelkana way ka ilaalinaysaa, iyo jactad inuu yeesho, rough inuu kaa yeesho jirka dhan way ka ilaalinaysaa. Hadda markaa isdhexgeliya aa isku qasay, kadib waxaa ku darsanaya Silky Cool scrub. Scrubkan aad kuu caawinaya dadka wejiga ka huroo kale haddii aad tahay qoraxda markii aadid. Sidoo kale wejigaaga finan haddii uu leeyahay wuu ku caawinayaa, facekaagana wuxuu siinayaa iftiin, wuuna kuu qurxinayaa. Qabow markii aa marsatid wejigaaga dhan ayaa ka dareemeysaa. Sidoo kale moisturizingkiisana aad u badan yahay. Cashirkan waxaa loogu talagalay gabdhaha dryingka oo ka cabanaya faceka. Insha Allah isticmaala, aad uu idin caawin doonaa. Scrubkan waa scrub qaleel ka saaraya wejigaaga iyo jactadka. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aana soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aanu noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsantahay. Muuqaalka like noo saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale siday uga faa'iidaystaan, insha Allah. Maasha Allah, sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay scrub cajiib ah aa inaba caadi ahayn. Wejigaaga haddii aa u isticmaashidna waa arki doontaa. Haddii aad ka cabanayso dry, wejigaaga uu yahay mid qaleel, wax aad ku baabi'isana aad la-ayd, scrubkan isticmaal, insha Allah, aaduu kuu caawin doonaa. Sidaa ugu faa'iididna waa arki doontaa, mar walbana waa iisoo ducayn doontaa, insha Allah. Alaabtan wejigaaga marinaysaa, markii aad marisid waxaa ku joogaysaa 20 daqiiqo, kadibna waad iska dhaqaysaa. Waxaa kaloo idinkula share garaynaya muuqaalkan face wash cajiib ah oo faceka siinayso moisturizing, kaa qalajinaynin. Waxay ka samaysan tahay saffron. Face wash ayaa la face washtan geedkii aad soo gelinayo oo kareemka aad ku sameynayo dacaarta ayaa ka samaysan yahay. Maasha Allah, facekana moisturizing way kuu siinaysaa, glowingna way kaaga dhigaysaa facekaaga. Number one face washtana isticmaalaysaa, ku dhaqaysaa. Haddii ay haysanin face washta ay haysatid, ayadoo oil control ahayn ayaa isticmaalaysaa, insha Allah. Scrubkana kadibna marsanaysaa, wejigaaga siduu isku bedela adigaa arki doono. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like noo dheh, subscribe noo saar channelka. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.